Soo dhawaada Soomaali, waan salaam, Ramadaan kariim. Dhacdo aad u xanuun badan waaye. Qoys dhan oo caruurtii yaryarka isku xigeen indhaha ay beeleen, xiska ay beeleen, misna waxaa ugu darsan haddana gaajo. Wax ka xanuun badan haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaana qaadir caruurtan sakiirada waxba u weyn ee annaga ayaan tusiyaa inaan wax u qabanayno, inaan saacidayno, inaan u naxariisanayno. Wallaahi waa ka calool xumaaday. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ii sideeyo caruurtaan xaaladooda ay ku sugan yihiin, sida ay yihiin, waxay cunaan, hooga ay degiin xataa waa kanaxaysa, waa buush bac ka samaysan. Gaajo ayuu la oonaya. Midka ugu yar 2 san ayuu yahay, indhaha ayuu laayahay, xiskana uu laayahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxyaabaha laga duceysa waa laakiin Ilaah subxaana qaadir kor ayuu ugu jeeda, wax walba oo la socdaa. Waxba uma weyn, indha uma weyn, xis uma weyn, laakiin annaga ayaan lagu filaynaa, u naxariisanayno, wax u tarayno. Bal waxyar muuqaalka la dhegeysta, qaabka inuu dhabeleen, inay ku dhasheen, xanuunka haaya, dhimirka iyo baahida ay sheeganayaan. Subxaan Allah.
Walaalkayga muslimka oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, muuqaalkana dhaafin. Hadduu ku soo gaaray, Ilaahay darti u share garee. Waxaan maanta booqanay qoyska Cali Axmed Cabdi oo ah qoys danyara oo degan duleedka magaalada Kalabaydh. Qoyskan inay hayaan afar qof oo markaa xanuunsanaya. Afartaa saddex ka mid ahi waa caruur, xagga qofka afraadna uu yahay adeerkood. Afartuba waxay leeyihiin indhaha, sidoo kalena maskixiinna way u xanuunsanayaan. Qoyskani ma haysto waxa uu hoy ka dhigto, qoyskani ma haysto waxa uu cuno, qoyskani mararka qaar gurigiisa dabba lagama shidaba. Walaalkayga muslimkow, Ilaahay wuu inagu eegayaa subxaanahu watacaala dadka noocaasa. Ilaahay uma waayin saad u faraxsan tahay inay u faraxsanaadaan. Fadlan aan caawino walaal, haddii kalena muuqaalka aanu share garayno. Walaalkayga muslimka oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, muuqaalkana dhaafin. Hadduu ku soo gaaray, Ilaahay darti u share garee. Waxaan maanta booqanay qoyska Cali Axmed Cabdi oo ah qoys danyara oo degan duleedka magaalada Kalabaydh. Qoyskan inay hayaan afar qof oo markaa xanuunsanaya. Afartaa saddex ka mid ahi waa caruur, xagga qofka afraadna uu yahay adeerkood. Afartuba waxay leeyihiin indhaha, sidoo kalena maskixiinna way u xanuunsanayaan. Qoyskani ma haysto waxa uu hoy ka dhigto, qoyskani ma haysto waxa uu cuno, qoyskani mararka qaar gurigiisa dabba lagama shidaba. Walaalkayga muslimkow, Ilaahay wuu inagu eegayaa subxaanahu watacaala dadka noocaasa. Ilaahay uma waayin saad u faraxsan tahay inay u faraxsanaadaan. Fadlan aan caawino walaal, haddii kalena muuqaalka aanu share garayno.